Hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo socdaal dhulka ah ku gaaray deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Ceeldheer. Bulshada qaybaheeda kala duwan, saraakiisha ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa uga hortegay bannaanka hore ee magaalada. Munaasabad kooban oo soo dhoweyn ah ayaa loogu sameeyey taalada shuhadada ee degmada Ceeldheer, halkaas ayay wafdigiisu shacabka kula hadleen. Ugu horreyn waxaa madasha kelmado kooban ka jeediyey Xasan Sheekh Cali oo ah wakiilka urur siyaasadeedka Towfiiq ee degmada Ceeldheer, taliyaha guutada 17aad Kumaandooska Gorgor Korneel Xuseen Moolif iyo qaar ka mid ah culimaadudiinka deegaanka.
Lagu soo booqatay degmadan qadiimiga ah Ceeldheer, khiyaartaas oo uu ugu sii wen yahay ama ugu sii qiimo badan yahay sheekhayna Sheekh Maxamed Shaakir halgamaa, sheekhaynii guddoomiyaheennii xisbiga Towfiiq oo aan sugaynay mar walbaba, aanu qalbiga ku haynay mar uun inuu noo imaan doono, maantana Ceeldheer nagu soo booqday. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa marti sharafka qiimiga badan ee la socda ee 360 kilomitir.
Marka ugu horeysa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuuna soo gaaray sheekheeni weynaa, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha xisbiga qaran ee Towfiiq. Waxaan ku leenahay soo dhowow, kusoo dhowow degmada Ceeldheer oo xor ah runtii, khawaarijta xorka ah ee ku dhowaad 4 sano ilaa iyo haddana ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ay u taagan yihiin inay la dagaalamaan khawaarijta, oo runtii in badan aad la soo dagaalantay adoona hogaaminaya raggaan anigu ka mid ahay, na baray khawaarijtu waxay yihiin, ummaddan halka ay u wadaan iyo siday uga soo horjeedaan islaamnimada, dowladnimada iyo ummaddu inay karaamo iyo sharaf yeeshaan. Runtii waxaan leenahay wuu miro dhalay halgankii aad soo gashay.
Sheekh Maxamed Shaakirna waa Sheekh Maxamed Shaakir. Waxaan ognahay meesha uu halganka ka soo bilaabay. Waxaa la yidhaahdaa reer baadiyu waxay yidhaahdeen nin geellahow geed ila guur yidhaah. Waxaan isaga dannahay bani aadamku waxa uu bixiyo waxaa ugu qaalisan ruuxdiisa. Ruuxda bani aadamku waxa uu bixiyo oo ka qaalisano ma jiraan. Dagaaladan hadda dowladdu ay ku jirto iyo shacabka degmada Ceeldheer ay ku jiraan ka hor, ayadoon dowlad la kaashanayn, inay dadka Ceeldheer waxay bilaabeen dhiiggooda inay daadiyaan, daafaha ay ka difaacaan oo khawaarijta ay ka difaacaan ayay bilaabeen. Dhiiggii xilligaas la daadinayay oo khawaarijta loo daadinayay diinka Ilaahay in laga difaaco, dadka nool ee yacni adduunyada jooga oo xayaatadu ay ku jirto inay qabri geeyaan oo si gardarraa ay ku geeyaan laga difaaco.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, ayaa dhankiisa ku booriyey dadka reer Ceeldheer in ay iska difaacaan kooxaha khawaariijta, waxaana uu ku ammaanay sida ay cashirka ugu dhigeen khawaariijtii damaacisay in deegaankan ay soo weeraraan.
Ceeldheer oo degmo qadiimiya ah masraxeedii isugu yimid laguna soo dhoweeyey halkaas, waa uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran. Waxaan idin leenahay axsantum, axsana allaahu ilaykum. Intaas kadib, runtii wakhti gaaban orahdiisu la gaaban, mashaaikhdii ajillada ahayd, indheergaradkii hadlay oo halkan ka hadlay ayaa soo koobay. Dhammaan bulshada reer Ceeldheer qaybahooda kala gedisan oo aan kala harin waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku haya magaaladan gacanta, sugayna amnigeeda. Ayakana waa u mahad celinayaa sida wanaagsan ay u difaacayaan. Runtii magaaladan sidaan ognahaba waxay xor tahay intii hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay jirtay ayaa la xoreeyey. Degmooyinka la xoreeyey ayay ka mid tahay ee xornimada khawaarijta ay ka qaadatay oo laga xoreeyey ku raaxaysanahaya.
Deegaanada Galmudug waxaa si dardar leh kaga soconaya ololaha doorashooyinka, waxaana barbar socda howlgalla ka dhana khawaariijta ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiirre, warbaahinta qaranka, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.